Qaar ka mid ah dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxay ka difaaceen eedo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasiyiintan dhalinyarada ah ugu horreeyey siyaasiga Mahad Siciid Ducaale Carsaanyo oo shir jaraad ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu siyaasad dhex gelinayo gurmadka ballaadhan ee lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada bariga Somaliland. Sidoo kale siyaasi Carsaanyo waxa uu soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Siinaayo ka hirgelisay guud ahaanba gobolada Somaliland iyo gurmadka ballaadhan ay u samaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadani.
Dalka iyo dadkuba xaalad deg deg ah ayay ku jiraan oo abaareed. Xaaladda deg deg abaar ay ku jiraan dalka iyo dadkuba u arkaa. Waxaa nasiib darro u arkaa xisbiga Wadani inuu abaarta u bixiyey abaar Kulmiye. Abaarta ka jirta gobollada bari, abaarta doogga iyo abaartaba Ilaahay baa keena. Horta waxaad ogaataa xisbiga Wadani inuu doogga iyo abaartaba uu Ilaahay keeno. Gobollada bari waxaa ka jirta abaar lixaad leh oo Jamhuuriyadda Somaliland saameysay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qayb lixaadle bay ka qaadatay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan la yaabanahay, war dadku maxay doorasho galaan? Waxaa la Wadani laba mid buu ka xanaaqaa, Mujaahid Muuse iyo abaara dhacay. Horta waxaad ogaataa abaaro inuu Ilaahay keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Gurigaba haddii daahiyada la jaro daakhilkaa xigi. Waa tumaanta Wadani uu ku socdo. Waxaan leeyahay Ciroy, taasaa maanta xisbigaaga u dambaysa. Waxaan Xirsi gobolka Saraar waxaa kaga soo horeeya weeya iyo wax rajaa inaanay u ol. Gobolka Saraar marka horumarkiisa uu hortaagnaa qorshihiisa kuma. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah siyaasi rugcadaaya oo ah Xirsow raggii siyaasadda kugu jarabaray inay gobolka u dhasheen, waxaan leeyahay adeer sharaad baratee waana isugu jira. Madaxweynaha iyo xukuumaddu gurmad lixaadle bay ka qaateen abaaraha Somaliland ka jirta, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalka iyo dadku wax doorashaa ay geli karaan ma jirto. Mudane madaxweyne, abaaro lixaadlaa lagu jiraa, waayo qofka biniaadanka abaaro ku jira xilli doorasho la kari karo ma laha. Halkan waxaan mahadnaqayaa wasiirada u dhashay gobolka Saraar, Injineer Cali Saciid Reegal, wasiir dowlaha waxbarashada. Waxaan leeyahay wasiiro aad iyo aad xuqood gobolkooda Saraar ilaa intay abaaruhu ku jireen la tacaalay, gurmad weyn oo lixaadlana oo ka qaataan la muujin karin abaaraha. Annaguna wasiiradeeda waanu garab taagannahay ilaa intay ka midna daranayaan waxa ay doonayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, xaaladda uu dalku ku jiro waad aragtaan inay xaalad emergency ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga Kulmiye inaanay wax taageeraha iyo wax xalfada aanay qaban inta abaaraha lagu jiro, waayo inagu ma nihin sida Wadani oo ah dad abaarmooga.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.